Magacayga waa Maxamed Daahir Xuseen. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxaana bartay cilmiga civil engineering ama dhismaha. Run ahaantii dhismooyinka aad ay si xawli ah ay ku socdaan magaalada Muqdisho. Meelaha oo aadan isbuuc camal aadan marin oo kale, hadda isbuuc dambe aad soo marto, waxaa arkaysaa guri oo bilaabmay oo meel dhex sii maraya oo sii socda oo cirka sii galay. 2 isbuuc oo kale haddaad soo marto, waxaa arkaysaa gurigii rinji lagu bilaabay oo sii dhammaanayo. Marka halkaas waxaa ka dareemaysaa speedka ama xawaaraha oo ku socda dhismaha magaalada Muqdisho. Dhismaha magaalada Muqdisho ka socda markuu ballaartay, waxaa bilaabatay in dhalinyarta Soomaaliya oo kale oo ku nool ama Muqdisho ku nool inay shaqo abuur ay helaan ama shaqo ay u abuuranto. Halkaas ay uga badbaadayeen in ay tahriib ay aadaan iyo waxyaabahaas oo kale ay uga badbaadayaan. Shirkani kadib waxaan rajaynayaa inay ka soo baxaan qodobo muhiim ah oo horumarinayo dhismaha waddanka ama dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaan rajaynayaa inay shirkado ajaanib ah inay waddanka imaadaan ee maalgashi ku sameeyaan dhanka dhismaha, construction companies oo kale, shirkado dhismooyin oo kale inay waddanka imaadaan. Anaga ka engineer ahaan, dhismaha waddanka oo kobcayo waxay noo tahay fursado waaweyn oo aan kusoo bandhigi karno fikradooyinka nagu kala jiro, sida nashqadaha, designska iyo waxyaabahaas oo kale inaan soo bandhigno ayay fursado waaweyn noo siinaysaa in waddanka horumar uu sameeyo oo mar walbana dhismooyin ay jiraan oo dhismayo waddanka dhismayo.